This was not the result that I necessarily wanted, but I feel great. When you participate in democracy,
It's official. NBC News has now declared that the second spot
Waxaa soo badanayso ama kasii darayso ilaa iyo hadda doorashooyinkan primary-ga ah ee gobolada qolooyinkan Republikaanka ay u badan yihiin. Qolooyinkii Republikaanka ee ka tartamahayay ayaa waxaa soo badanayso beegsiga Donald Trump uu ku sameynahayo isla xisbigiisa xildhibaanadii ama senatoradii ka midka ahaa. Xildhibaankan lagu magacaabo Bill Cassidy ayaa sidoo kale gobolka Louisiana ka tartamahayay, wuxuuna rabay senator. Xildhibaankan waa Republican, wuxuu senator yahay tan iyo 2015, laba jeer ayuu kusoo noqday. Waa xildhibaankii ugu horeeyey ee primary lose gareeyo asaga oo xildhibaan sitting ah ama senator ah oo lose gareeyo weeye. Taariikhda Mareykanka ma aysan dhicin. Sababtana waxaa weeye in Donald Trump uu u codeeyey in la convict gareeyo, dembi oogis lagu sameeyo ama micnaha ishaga lagu qaado dembiyada uu galay, Epstein files iyo waxyaabahaasi oo dhan. Sidoo kale 34-tii dembi ee Donald Trump loo haystay ee maxkamadda New York kiiskeeda uu ka socday ku raacay in Republikaanka, Dimuqraadiyiinta, sidoo kale micnaha ishaga iyo weliba qaar badan oo Republican uu ka mid yahay Marjorie Taylor Greene ay ku jirto, Thomas Massie, dadka uu beegsaday ama xildhibaanada uu beegsaday. Marka qolooyinkan ayaga ayaa isku kacay hadda. Waxii micnaha ishaga banaanada micnaha dad dulmi ay ku sameeyaan dimuqraadiyiinta, micnaha ishaga weeraraan wax walba, micnaha ishaga redistricting ay ku sameeyaan qolooyinkii madowga ahaa, degmooyinkii ay ka baabi'iyeen. Hadda ayaga ayaa isbaabi'inaya, waana gobolkii lagu bahdilay qolooyinkan madowga ah ee degmooyinkoodii iyo meelihii ay matalahayeen. Sidoo kale laga hor istaagay codbixintii, laga hor istaagay Voting Act ama constitutionka, sidoo kale laga hor yimid oo qolooyinkan ay sameeyeen. Sidoo kalena ninkan lagu magacaabo Bill Cassidy uu ka mid ahaa ololayaashan dadkii waday redistrictingka la sameynahayay, dadka black-ga ah degmooyinkooda lagu baabi'inahayay. Marka hadda ayaa gudahooda ayaa iscunahayo oo macnaha isheegay sidoo kale ee iska ballaarinahayo. Lindsey Graham sidoo kale wuxuu kasoo hadlay in ninkani khasab ay ahayd inuu Donald Trump taageero, in sidoo kale Bill Cassidy ee khasab ku ahayd inuu Donald Trump sidoo kale uu difaaco, uusan ku raacin maxkamad kasta oo Donald Trump convict garayso ama dacwad kusoo oogto inuu ku raacana aysan ahayn, ay ahayd inuu xisbiga sidoo kale daba socdo. Sidoo kale Bill Cassidy iyo weliba Thomas Massie oo isagana Kentucky hadda u tartamahayo, isla primary gobolka Kentucky ee qolinkan Republikaanka ah rabo inuu ku guuleysto magacaabista ama nominationka Donald Trump uu kula dirirahayaa, ayaa waxay ka mid yihiin xildhibaanada kuraastooda u dagaalamahayay. Haddase weerarka waxaa laiskugu geen rabaa ninka lagu magacaabo Thomas Massie, balse aanu ku bilowno ninkan sidoo kale lagu magacaabo Bill Cassidy iyo weliba sidoo kale qaabka uu u lose gareeyey, sababaha Donald Trump uu sidoo kale ku beegsaday, in sidoo kale uu macnaha ay sheegay uu ku raacay ama doorashada la doortay ama doorashada laga codeeyey sidoo kale uu ogolaaday, sababo la xiriiro in sidoo kale kaarkan uu rabo inuu Donald Trump kula diriro, asagana meeshii ay haweeneyda lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene ay kala dirirtay Donald Trump, asagana inuu kala qaado. Sidoo kalena xildhibaanada kasii baxahayo ama macnaha ay sheegay xisbigan Republikaanka ah burburkiisa gudaha ayaa sii badanahayo. Hadda waxa ilaa iyo hadda isdirirsan waa ayaga isdagaalahayo gudahooda. Sidoo kalena kuba ka kale uu ku faraxsan yahay in xilka la dhaafiyo ama xilka laga qaado, maadaama Donald Trump uu sidoo kale kasoo horjeedsaday si uu asaga u gain gareeyo kan xilka laga qaadahayo wixii uu lose gareeyay oo ahayd inuu Donald Trump garabkiisa ka muuqdo ama uu taageero. Balse dhammaantood ayaa midtermka iswada raaci doona, wipe out lagu sameyn doona, maadaama blue wavekii uu si xoogan uu usoo socdo. Aanu ku bilowno ninkan sidoo kale lagu magacaabo Bill Cassidy, qaabka uu uga falceliyey markii doorashada looga guuleystay.
This was not the result that I necessarily wanted, but I feel great. When you participate in democracy, sometimes it doesn't turn out the way you want it to. But you don't pout, you don't whine, you don't claim the election was stolen, you don't find a reason why. You don't manufacture some excuse. You thank the voters for the privilege of representing the state or the country for as long as you've had that privilege.
Sida uu uga falceliyey ayuu sidoo kale ku weeraray Donald Trump isla meesha ama goobta ayada ah. Wuxuu leeyahay micnaha doorasho markii lagaga guuleysto waa layska tagaaya, dadka lama xagxagto, disrespectful nama noqdo oo dadkii kuu codeeyey qabka lagama jabiyo oo micnaha ii sheegay lama xanaaqo. Sidoo kale doorashadaas ama codbixintaas la bixiyey laguma shaabaday in uu micnaha ii sheegay lagu xaday markasta adiga codad lagaa geysta ama lagu khiyaanay, sida uu Donald Trump sidoo kale ugu durxulahayo.
Hadalkiisa ayay sidoo kale ka muuqataa. Kan lagu magacaabo isagana Lindsey Graham ee ah senatorka Donald Trump asagana sidoo kale dabadhaqa u ah ama micnaha qolooyinkan u lobby gareeyo Israa'iil iyo afaarahaas ah ayaa sidoo kale Donald Trump la saftay, asaga oo sidoo kale ku cadaadiyey senatorkan in ay ahayd in uu micnaha sababta u lose gareey ay ahayd inuu Donald Trump uu isku dayay inuu burburiyo, sidoo kale in xabsi la geliyo uu qolooyinkan dimuqraadiyiinta uu ku raacay, sida ay sameeyeen Marjorie Taylor Greene iyo Thomas Massie oo labadooda foolaal u ahaa ama dabada ka riixayay Epstein file in Donald Trump lagu cadeeyo.
Senator, let me ask you about the news overnight. Senator Bill Cassidy losing his primary in Louisiana. You worked closely with Senator Bill Cassidy on a range of different issues, including a plan to replace Obamacare. He, of course, voted to convict President Trump back in 2021 in the impeachment trial. Now he's lost his seat. Are you glad that Senator Cassidy is no longer going to be your colleague, Senator?
No, I like Bill. I thought he's a great senator, but he made a political decision. He voted to impeach President Trump, which would have ruined his political life. He could never run for office again. Massie's on the ballot Tuesday. He votes against Trump all the time. What's the headline? Trump strong. Those who try to destroy Trump politically, stand in the way of his agenda, are going to lose. Bill made a decision. What would LBJ do? Is it natural for a politician to go after people who try to destroy their political life? So Bill Cassidy's lost because he tried to destroy Trump. Massie's going to lose because he's trying to destroy the agenda. You can disagree with President Trump, but if you try to destroy him, you're going to lose because this is the party of Donald Trump.
Si cad ayuu marka Lindsey Graham uu u sheegahayaa xildhibaankan ama senatorkan laga soo doorto ee South Carolina, uu sidoo kale u sheegahayaa in Donald Trump uu yahay the boss ama uu asaga micnaha isheegay iska leeyahay, uu mulkiyeyba xisbigan Republicaanka ah, uu asaga mulkiyey sida caadiga ah ee technicalka ah iyo weliba sida caadiga ah ee xildhibaanada asaga micnaha ka hoos shaqeeyo ee micnaha isheegay xilka u joogahayaan. Sidoo kale asaga uu go-aaminayo cidda kuraasta joogaysa iyo cidda elimination uu ku sameynayo isla xisbigiisa, waxaasi oo dhan uu asaga maamulahayo. Marka ninkan ayaa sidoo kale ah cunsuri weyn, Muslimiinta nacab sidoo kale, balse Donald Trump sidoo kale kula safan xasuuq ay sameynahayaan dagaalka Iiraan, asaga micnaha isheegay ku tashkiiliyey, ka midka ahaa senatorada ku tashkiiliyey dhinacyada ka maray ayaga iyo weliba sidoo kale qolooyinkan Israa'iil u lobby gareeyo oo Koongareeska Mareykanka ayagana ka tirsan uu ka mid ahaa. Ninkan waa cunsuri aada u weyn oo Mareykanka caanka ah, waa la yaqaanaa. Lindsey Graham ayaa la dhahaa. Wuxuu kasoo jeedaa ama laga soo doortaa gobolka South Carolina oo ah isla gobolada gerrymanderinka lagu sameynahayo ama micnaha la cunsuriyeynahayo dadka blackga ah, dadka sidoo kale codadka micnaha isheegay kooban.
It's the official. NBC News has now declared that the second spot in the June 27th Republican Senate runoff in Louisiana will go to State Treasurer John Fleming. So the runoff now is set. Congresswoman Julia Letlow, State Treasurer John Fleming, and that means that Senator Bill Cassidy, two term Republican incumbent senator who voted to convict Donald Trump in his second impeachment trial in January of 2021, has been defeated. He will be denied renomination and he will become the first sitting Republican senator, elected Republican senator since 2012, to lose a primary, to be denied renomination by his party. Again, Letlow clearly leading here tonight. Fleming, though, now safely, securely in second place here. Cassidy in third. The runoff set for June 27th.
Cassidy waxa loo cunay waxaa weeye, maxaad ii taageeri weysay? Maxaa micnaha ii sheegay? Sidoo kale ayagii ayaa gudahooda isbaabi'inahayo. Iska daa in ay micnaha qolooyinkan dimuqraadiyiinta iska difaacaan ama ay kula tartamaan seatska ama kuraasta muhiimka ah ee Koongareeska, sidoo kale aqlabiyadiisa laga qaadan doono si automatic ah. Cid walba ay iska sii ogtahay dimuqraadiyiinta inay sidoo kale ololahan doorashada aada u hogaaminayso, sidoo kalena ay faa'iido weyn u tahay in ay ayaga dhexdooda iscunaan oo sidan ay ka dhacdo. Thomas Massie ku bood mar, ninkan sidoo kale Bill Cassidy ku bood, Marjorie Taylor Greene wadanka ha ka qaxdo. Sidoo kale micnaha isheegay xildhibaanada soo harayna la beegsado ama xabsi la geliyo inta Donald Trump uu xilka joogo, balse arrimahaasi oo dhan uu eedi doono. Dhammaantoodna waxay isku wada casilahayaan ama lose gareeyeen, inay lose gareeyeen doorashooyinka ugu qanacsan yihiin ayaa ah inay og yihiin in la keeni doono cadaaladda Donald Trump.